Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ustaadkii idiin waday maadada Peachtree Accounting ama loo yaqaano Sage Accounting, waa Ustaad Ciise Maxamed Xasan, ku magac dheer Ciise Solo. Waxaan qaadan doonaa maanta sida loogu sameeyo modification chart of accountska. Waxaan soo sameynay cashirkeenii hore, company ayaan soo abuurnay. Company aan soo abuurnay of a chart of accounts kasoo waxaan nidhi annaga waxayna abuurnayn ma dhihni, waxaan nidhi company sidaan annaga u shaqeyno kale u shaqeeyo, xogtiisan u baahanna, xogtii oo diyaarsan oona siinaa. Marka kuwa u baahanana waa ka qaadanaynaa, kuwaanan u baahanana waxaan ku sameynayna wax loo yaqaano modification. Kuwii kaleetaan u baahanan waa iska tirtiraynaa, kuwa u baahanna waa qaadanaynaa, kuwii aan u baahanna laakiin qoraalkii wax ka qaldan yihiin waan bedelinayna, waxaan ku samaysanaa modification. Marka chart of accountska intee laga tagaa? Chart of accountska intee noogu jiraan? Let's go to the waxaa loo yaqaano lists, dan ka dooro chart of accounts. Listaad tagtay, chart of accounts ka dooratay. List of accountskayga waa kuwana. Accountada ii abuuran waa 56 account. Accountada ii abuuran waa 56 account. Okay, account walba wuxuu leeyahay ID number, account ID ayuu leeyahay loo yaqaano. Wuxuu leeyahay loo yaqaano description, qeexitaan uu leeyahay, oo waxa oo account ID-gan magaca uu leeyahay accountkaasi waa maxay, typeka uu yahay waa nocee. Ilan typeska waxaan u qaybinaa in accounting markii la joogo, waxaan u qaybinaa six types. Maxay ka lahay? Asset. Assetka wuxuu leeyahay types fara badan oo asaga subtitles u ah, sida current asset, current liability iyo sorry, current asset, fixed asset iyo intangible assets. Current assetka waa kuwa liquidity ah, kuwa waqtiga gudihiisa ku bedbedela ah loo yaqaana current asset. Fixed assetna waa hantida maguurtada ah ee waqtiga fog jirayaan, ee leh waqti go-an ay jirayaan, jiritaankooda uu yahay waqti go-an, around 5, 10, 15, whatever. Markaas shaygaasi ama hantidaas maguurtada ay jirayso. Intangible assetsna waa hantida la taaban karin, sida waxaa ka mid ah wax loo yaqaano goodwill ama sharafka organizationka iyo patent, shahaadada uu ku howlgalayo organizationka oo kasoo gasta dowladda, waa intangible asset. Okay, liability isagana wuxuu leeyahay two types. Typeka koowaad ee accountiga uu leeyahay ama accounting equationka uu leeyahay waa asset. Kan labaad waa liability. Liability wuxuu leeyahay loo yaqaano current liability oo waqti yar jiraysa iyo long term liabilities oo waqti fog jirayaan iyo equity oo ah shareholderski. Four drawing, five revenues, six expenses. Lixdaas account ayaa loo qaybiyaa in accounting. Types of accounting markii la yirahdo, types of account markii la yirahdo, lixdaas ayaa loo qaybiyaa. Okay, marka sideen ugu sameeyaa anoo inta joogo? Sideen u abuurta account cusub? Sideese ugu sameeyaa modification accountadeeda? Markaan rabo inaan sameysto account cusub, waxaan leeyahay go to the new. Then markaad new tagto, waxaa ku imaanaya boxkan. Laba nooc boxkan ku iman karaa: inaad meeshaan ka tiraahdo new, uu kuu soo baxaa, ama inaan nidhaahno maintain menu then chart of accounts. Maintain menu, ka doora chart of accounts, waa isla asagii. Okay, abkaas waa kusoo geli karnaa. Then account ID ga samee. Accountka aan samey rabno ma asset-ga, ma liability-ga, muxuu yahay accountka aan rabno inaan sameyno? Nuuca uu yahay horta noogu qor. Hadduu yahay asset, wuxuu noqon doonaa one. Waxaan sameynaa marka wax loo yaqaano saving accounts. Waxaan sameynaynaa saving accounts. Aan siina marka 10 oo ah current 10, sorry, 10, sorry, waa ku dhegay, 1030 mana abuuraya. 1030 maya, 110, 1020 iyo 100, 1100, laakiin 130 nooma abuuran.
Then go to description, waxaa noo qortaa saving accounts. Saving accounts, saving account muxuu yahay? Cash ama sax kale? Waa cash, waa saxan tahay. Then say save ama save and new. Haddaan save and new dhaho, wuu ii save gareyn automatically, haddana page cusub keena. Haddaan save keliya laakiin iraahdo, meeshadan taagan. Laakiin haddaan iraahdo save and new, mid cusub keena oo hore ka samayso dhaha. Then iska dheh close, uma baahni. Waxaan soo abuurnay saving account oo ah 1030. Okay, kan waa abuuray. Waxaa rabaa inaan sameeyo account inaan ku sameeyo modification. Account aan rabaa inaan ku sameeyo modification. For example, deduction payable kan oo kaleete uma baahnin anaga, interest wax ma sameyno, aan iska saarno. Waxaan rabaa inaan horta kan aan ku sameeyo wax loo yaqaano inaan tiraa rabaa ama inaan ka dhigo inactive. Laba option ay banaan. Hadhowda u baahan doona inaan sii dhahdo inactive ama inaan idhaahdo iga wada tiro asagan san yeelaa. Marka double click ku dheh. Then hadaad rabto inaad tirahdo inactive, inactive aad leedahay, save aad leedahay, save and new aad leedahay, ama save kaliya iska dheh. Haddaad rabto inaad iska delete garaysa isaga dhanba, waxaad leedahay delete. Marka kan aan ku sameyna inactive, kuwo kaleeta waxaan ku sameyn doonaa delete. Inactive andhaana kan andhaana save, then iska close garey. Okay, deductible-ka muxuu yahay? Waa shaqana, laakiin waa inactive, macnaha xogtiisa wax ma soo muujinayo, mana noo soo muuqanayo dad markaan wax gashanayno. Haddaan rabo marka in active ka dhigto, dib u socosha, waxaa leeyahay say active. Clicktan aan ka qaadaa, madaxuu noqon active ayuu noqonaa. Laakiin haddaan clicktaas ka qaadin, accountkaasi lama isticmaali karo. Okay, modification, federal payroll tax payable aan ku sameeyo modification. Double click ku dheh. Then waxaa rabaa inaan ku sameeyo magaca federalkan iska tiraa rabaa aan iraahdo payroll taxes payable. Then waxaan leeyahay oo ku sameeyey save and new, then say close. Muxuu noqday? Payroll taxes payable. Okay, VUTA dan idina iska wada baabi'ino. Double click ku dheh. Then waxaad tirahdaa delete, yes, close dheh. Aka waa baxay. Haddana statekan aan baabi'ino, statekan aan idhaahno double click. State payroll waa iska dhaafeynaa oo gobolada waxay degan markaas canshuur laga, laakiin accountkan aan ka tirtiraynaa. Double click ku dheh, then say delete. This is the modification. Marka accountadii company u abuurna oo anaga keena lamid ah ayaa waxaan ku samaysanay modification. Okay, isla modificationkii aan wadno, meeshaan wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaan sales income, laakiin almost waxaa la isticmaala waxaa loo yaqaana sales revenue. Haddaan rabo marka magaca modification ka waxaa leeyahay double click, then sales income meesha aan ka dhig sales revenue. Sales revenue typekiisa waa income, asaxan yahay, save and close. Isla modificationkii aan wadnaa. Maxaa kale loogu baahnaa in lagu sameeyo modification? Expenseska ma u baahanayaan in lagu sameeyo employee benefits program, payroll tax. Haddaan rabno inaan tirno, delete waa la yaqaanaa, double click, say delete. Haddaan rabno inaan ID ka bedelana, change ID. ID kan ahaa enter new ID waxaan ka dhigaynaa kaleeto, for example, 60 60 aan ka dhigaynaa. Okay dheh, 60 60, then say save. Employee benefit 60 50 oo hadda meequu noqday? 60 60 noqday. Muxuu noqday? Where is 60? Very good. Okay, muxuu noqday? 60 60. ID aan bedelay. ID waa bedeli karnaa, waa bedeli karnaa, description waa bedeli karnaa, laakiin account type ma bedeli karno inta kaleeto, laakiin waa changeable. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen ood ku celcelin doontaan idinkan insha Allah. Cashirkeenii koowaad, sorry, cashirkeenii saddexaad ee maadada Peachtree Accounting iyadana halkaa aan kusoo gabagabeyno. Waxay su-aal insha Allah waad soo weydiin kartaan, waxaadna igala soo xiriiri kartaan nambarka ah 2526 252615427717 ama +252 plus 2252615427717. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.